Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha guud ahaan ciidamada iyo guud ahaan ciidamada soo Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka, meeyarka magaalada, dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanada degmada Hargeysa. Walaalayaal, sida aynu la wada soconno, xalayto masiiba aynagu dhacday, qadar alle ku dhacday. Insha Allahu bismillaahi alkariim waynu ka soo kabanaynaa. Marka ugu horeysa, ciidamadeenna qalabka sida, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka imiga, ciidanka sirdoonka, sababtii aa u samaysateen ee inay idiin difaacaan, xalata way ku shaqeeyeen, aad iyo aad bay u shaqeeyeen, naftooday hureen. Dabkaa dabdamiskooda allana waynu la kaashanay, abaalkiisa iyo shaqadiisa iyo qabanqaabadiisaba iyagaa leh. Ciidanka dabdamisku qayb aad iyo aad u weyn buu ka qaatay, iyagaa shaqadoodii ah. Degmada Gabiley, gobolka Gabiley kaale ilaa Berbera waa laga soo wada gudmaday oo qalabkooda wuxuu ka qayb galay dabdamiskan. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo dowladda dhexe madaxweynaha la soo hadashay, dowlad degaanka ugu dhoweyn mujaarka naye Jigjiga dabdamiskoodii iyo saraakiishoodii iyo taliyahoodii ciidamada biliiska way inoo direen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha hadlay, dad badan oo kale oo ina soo tacsiyaday oo qadiyadeenna ka waa ay jiraan. Cid kasta oo inoo soo gurmatay iyo cid kasta oo inoo soo gurmud inoo kasta oo inala damqatay na dowladda Somaliland, shicibka Somaliland way u mahadxasuusnaanaynaa. Waxaynu doonaynaa Hargeysa shalayba iyadoon fooqyadan lahayn oo dusan baynu nimo innakaa dhisnay, maantana qadar allaa dhacay oo innakaa dhisayna. Si loo dhiso oo shan looga baxo waxay u baahan tahay nidaamka ilaalinaya nabadgelyadeeda iyo hantideeda. Waa aynu leenahay, doornu isku khasbaynaa, doorkan waynu fulinaynaa. Aad iyo aad iyo aad aynu ugu talagelaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino, in ciidamadana jaanis la siiyo. Waxaa maanta loogu talagalay, madaxweynuhu go-aan ku gaadhay hawshan qabanqabadeeda, waxay noogu xil saaran wasiirka diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha rugta ganacsiga, barasaabka magaalada iyo meeyarka magaalada. Ciddii lagu kordhiyo iyaga iyo madaxweynaha isla arkaya, waynuna la wada shaqaynaynaa. Maanta gurmad qaran baa loo baahan yahay. Hantida halkaa ku gubatay waa la garanayaa. Dadka wixii kale ee ganacsata leh, ee shicib leh, ee shilimoon ugu quulan yahay, jeebkaa laga soo saarayaa. Magaalo bilicla baynu samaysanaynaa, aad iyo aad baynu ugu dadaalaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalinta intii ka shaqaysay ee ka howlgashay. Waa la socoteen golaha wasiirada halkaa madaxweynaha la taagan, madaxweynaha laftiisa siday u dhan yihiin halkanaa la isugu yimi. Bartaliskoodu saldhigga dhexuu ahaa ilaa iyo madaxweynaha. Sidaynu xalayba u wada gurmanayna baynu maantana u gurmanaynaa inaynu Hargeysa dhisno.